Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta magaalada Samareeb ee Galmudug. Gudoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa federaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa ka qaybgalaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira oo lagu daray gobolka Banaadir, kaas oo dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ku sugan magaaladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana dhowaan lagu wadaa inuu shirkaasi ka furmo magaalada Dhuusamareeb.